Maalintuu geeriyoodo ha noqdo ka loo darsado eeyuu noqon ka laga raysto.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Gershow Aadan, waxa uu kula tukaday barxadda weyn ee xaafaddaasi. Kadib markii laga soo baxay salaadii Ciidul Adxada ayaa waxa uu shiikhu halkaasi kula hadlay boqolaalka shacab ee salaada tukanayey.
Madax dhaqameedka waxaan ugu baaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay kaga baqaan dadka Ilaahay mas-uuliyadda u saaray ee arrimahooda Ilaahay u dhiibay. Tala qalloocdayay ku talin, hoggaan xunyay dadka hoggaamin, naxli iyo nacayb iyay beerin, qabyaalad iyo qurun dadka iyay u horseedin, ummadda yaanay cuqdadiisu gelin. Ilaahay daraaddii ummadda ha ugu nasteexeeyaan. Qofkii xilka aan ka soo bixi karayna ha iska daayo xilkaas, maxaa yeelay waa mas-uuliyad Ilaahayna uu kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Nacraadka jaahiliyada iyo dhawaaqa qabyaaladeed ee dadka waaweyn ee madax dhaqameedka afkooda ka soo baxaya in la weydiinaya ha ogaadaan. Maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku kuma dhawaaqa eray ilaa garabkiisa waxa taagan mid xifdiyaya oo ilaalinaya oo heegan oon habsaamin buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka ha ogaado qofka in lagala xisaabtamayo erayada uu leeyahay, maadaamuu nin wen yahay, ummadna hormuud u yahay, ha noqdo ka lama hadiyo ee aan la eersan. Maalintuu geeriyoodo ha noqdo ka loo darsado eeyuu noqon ka laga raysto. Dadka madaxda dalka u taliya waxaan ugu nasteexaynayaa Ilaahay daraaddii marka koowaad inay ogaadaan sharaftu inay ku jirto diintooda Islaamka oo ay ciseeyaan. Si iyaga loo addeeco, Alliya Rasuul ha addeecaan. Si iyaga loo karaameeyo, sharciga ha karaameeyaan. Si loo ciseeyo, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga ha ciseeyaan calayhi salaatu wasalaam. Si xuquuqdooda loo dhowro, xuquuqda ummadda ha dhowraan. Cadli iyo sinaan ummadda ha ku hoggaamiyaan. Wanaagga furayaal ha u noqdaan, sharkana qufulla ha u noqdaan. Dadka siyaasadda ku tartamaya ee buuqa geliyey ummadda masaakiinta ah ee qaadaama dhargaha ah, Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Dantaada gaarka ah danta ummadda ee guud ha u lumin. Waxaad adigu doonayso waxay ummaddu doonayso ka horraysii. Midnimada ummadda iyo isku duubnida ummadda iyo wanaagga ummadda u noqo hormuud, u noqo, ha noqo calaamad khayr, ha noqon calaamad shar, ha noqon mid la eersado hadalladiisa iyo ficiladiisa, noqo mid lagu soo hirto. Ogow waxa la wada leeyahay inay ka badan tahay waxa la kala leeyahay. Taasaad ku gaadhaysaa guul adduunyo iyo guul aakhira labadaba. Dadka masaakiinta ah hadallada ka nixinaya, hooyada agoonta haysata, aabbaha rajada haysta, dadka qaadaama dhergaha ah ee waxba aan haysan ee waxay subxii u kallahaan mooye wax kale aanay meel u oolin, ee sida shimbiraha kallaha waxay soo helaanna wax u tahay, ha ka nixinina, ha u horseedina colaad aanay qaadi karayn. Da'yartana waxaan leeyahay iyo dumarku waa labada wax ma garatee inta badan xumaha waxa weeye faafiya ama qaada. Ha noqonina maamaadii la yidhi doqoni meel lagu kaftamayo in lagu kala tegayo muddaa. Nacayb ha qaadan aanka ku hor socdaaba aanu lahayn. Berri ka maalin bay heshiin doonaan. Ka laxaad beelaya waa adiga, ka geeriyoonaya waa adiga, ka waxa weeye markaa dhaawacmaya waa adiga, ka caydhoobaya waa adiga, ka qaxaya waa adiga. Dantaada ilaasho, danta ummaddana ilaali.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.